Casuumad qaaliya, casuumaddan aad daawan doontaan, aanu ku casuumnay taliyaha ciidanka madaniga Subeer Awal.
Sidaa dadku ay u samaysteen baanu u samaysanay ciidan madaniya, ilaalinta nafta iyo maalka. Ilaahay baa nagu ogol, reerkayagaa nagu ogol.
Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay ciidankii qaranka la dhihi jiray ee Somaliland, waxayna isku bedeleen qabiilo ciidamadoodii, waxayna la kala baxeen magacyo gooni ah oo lagu afgaranayo nin walbaba qabiilkiisii. Amanka hore laba ciidan ayaa jiray oo loo yaqaano kuwa madaniga, oo loo yaqaano SSB iyo G36. Waxaa kusoo biiray ciidan la dhaho kuwa Subeer Awal, ayagana madaniga. Gabadhan meesha ka muuqata ee socota codkeeda waan sii dayn doonaaye. Maalintii shalay ahayd booliis baa gurigeeda ugu imaaday, su-aalaa la weydiiyey. Kadibna waxay samaysay in ay ciidamo reerkooda ay u wacatay. Ciidamadii weeye kuwan hadda baydka wada taagahaya, kibirka saare ee wada garab socda. Meesha gebi ahaanba waxaa ka baxday kala dambayntii iyo nidaamkii ciidannimo. Dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, dhibaatadii ciidamada soo gaadhay, way kala burbureen, waxayna isku bedeleen ciidamo beeleed. Walow hadda dowladda cusub ee Cire uu hogaamiye ay leedahay hadda ayaan isku habaynaynaa oo waxaan ka dhiginaa ciidamo sax oo kuwa qaran, balse ciidankii lagu dhihi jiray militariga ee Somaliland hadda ma jiro. Haddii uu jiraana magac baa jira, way burbureen gebi ahaanba. Nin walbana reerkiisa xiniyihiisa ayuu fuulay. Sidoo kale meesha waxaa ka baxday in laysku awood sheegtay, gebi ahaanba kala dambeynta ayaa meesha ka baxday. Waxaad arkayseen Qamar Suugaani in la dilay oo la garaacay. Oday baa hadlahayay oo calaacalahayay, Qamar Suugaani xildhibaankiisa oo la jooga garcad. Waxaan arkahayay kura yar yara oo u goodinaya odaygii laftiisa oo lahaa: "Soo soco, dhagahan kaa garaacinaay, xaafad heblaaye ibo, xaafadaanada heblaaye car soo dhexgal, gurigaada kama soo bixi karti." Meesha marka waxaad moodaa sidan ma Muusa kaga tegay oo u talagalay, misena ninkan baa jilicsan, lama garanayo. Horta ila daawada gabadhan iyo odayaasheeda waxa ay ku hadlahayaan.
Laakiin waxaan kuu sheegaya, haddaad raadinayso cid dambiilayaala, dambiilayaashii qaranka Somaliland ugu waaweynaa ayaa inaadeer madaxtooyada dhex fadhiyo, maxaan kula isa sheega, calayka la jooga. Annagaa seed noo soo duldhigtaa laba gutoo ciidankaa ka Aad baan ugu faraxsanahay ciidamadayada, soo dhawaada baan leeyahay.
Ogol.
Dee kolley reer kastaaba maanta ciidan buu samaystay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay ciidamada madaniga ah ee Habar Awal. Dee waka Habar.
Qaaliga ee boqoradda ah inantaasaan u mahad celinaynaa. Dhammaan Subeer Awal oo dhanna waanu mahad celinaynaa. Ciidankayaga madaniga ah ee Subeer Awalna waanu mahad celinaynaa. Ciidankaa waxaan leenahay waa ciidan aanu leenahay, cid kuma adeedanayno, cid kuma gardaroonayno, laakiin waa ciidan jira oo siday kuwa kale u jiraan u jiraya dhammaan.
Hagaag, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay kala dambayntii iyo haykalkii dowladnimo. Sidan Muuse wuu ku ogaa bilowgeedii, oo waxaan ogeyn ciidamo ayaa jiray beeleed, kuwa SSB oo la diri jiray, la dagaalami jiray SSC, ay isku horfadhiyeen dhinaca Qoorlood, laakiin dabada ayay wada goosatay. Beel kastaba ciidan gooniya oo maleeshiyada oo ayagu ay iska leeyihiin ayaa jira. Nin walbaba qoriga ayaa gacanta u galay, wax kala dambayna ma jiro. Caawa haddii laysku xadgudbo, nin walbaba in adeerkii ayuu soo kaxaysanaya. Gabadhan anigu waxa ay gashay ma aqaano, laakiin Goosha Isaaq baa la dhahaa. Baraha bulshadana caan aaladda TikToka ayay ka tahay. Aad waxay ooga xumayd dhicitaankii Muuse uu dhacay iyo guushii Ciro uu helay, aad ooga xumaatay. Aad bayna u hadli jirtay, muuqaalo ayay soo dhigi jirtay. Waxay samaysay anu ma garanahaya. Ciidamo ayaa shalay, say iyadu sheegtay, guriga imaaday, kuwaas oo su-aalo weydiiyey. Kadibna waxay samaysay inay raggan odayaasha u wada wacato. Raggan waad aragtaa baydkiisa u wada taagayaan, waana niman duqey oo wada odayaal ah. Waxayna leeyihiin nin walbaba suu ciidan u samaystay reerkiisan annagana u samaysan. Somalilantii la aqooday ee dowladda isku sheegaysa, ictiraafka raadinaysay, ma waxaa u dambeysay beelo beelo? Waa kuwan aad arkaysa hubka gacanta u galay dowladda deegaanka Soomaalida kula duulay ee kula dagaalamay, eed arkaysa hadda dhinaca aaday ee dhibaatada sameeyey. Maxaa ku dhacay? Sidan yaa yeelay? Haddii aan dib kugu noqdo, ciidankaas waxaa jabiyey ee sidan u galay ee ciidan qabiil ka dhigayna waa nimanka la baxay SSC qalaasyada. Dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde ee aada wada ogeydeen sanadkii hore, taarikh 25 Agost ka dhacay, ciidankan wuu jabay. Kadibna markuu jajabay, hayb ahaan ayay u kala jajabeen, wayna isfahmi waayeen oo ayaga ayaa kalsooni isku qabi waayey, dhexdooda kala shikeeyey.
Nin walbana reerkiisa ayuu dabada la galay. Ciidamada hadda ugu xoog badan ee ay ku faanaan ay haystaan military u ah waa ciidanka SSB oo Habar Jecla ayaa iskale. Ciidanka labaad ee soo raacana waa kuwa Garxajis ee G36, ayagana loo Garxajis baa iskale. Habar Awal hadda ayay rabaan ayagana inay samaystaan, walow dowladdu ayagu marka hore ay sii maamulayeen oo ay haysteen, laakiin haddayba ku dhawaaqeen odayaasha duqeyda. Waxay leeyihiin dad kale soo u samaystay ayaan annagana u samaysanaynaa, sharcigaana noo baneeyey kuleeyihin. Sharciga u baneeyey marka muxuu yahay? Sharciga u baneeyey waxaa weeye kuwa qabiilada kale u baneeyey hubka siiya, kuwana u banaynaya. Waayo ree hebel ba hadday hubaysan yihiin, ree hebel maxaa hubka u diidi? Nin walba hub ayuu qaatay. Arrinkan Cabdiraxmaan Ciro xaaladdu way ku adag tahay. Hubka dhigitaan see ugu samayn doonaa? Dadkan qaabkee oola macaamili doonaa? Waa dad waxay noqdeen hogaamiye kooxeed. Dowladda Soomaaliya markay burburtay, ciidankeedii wixii kasoo hadhay nin walbaba hogaamiye kooxeed ee qabiil iyo isbaaro ayuu noqday. Haddana Somaliland ciidankeedu wuu burburay, wuxuuna isku bedelay qabiil. Qarannimadii la sheegahaya meesha gabi ahaanba way ka baxday iyo kala dambayntii. Waa la isku awood sheegeen, xitaa magaalada dhexdeeda waa la isku garaacahaya. Amni lama ammaano loo tago ma jirto, haddii awtatana wax kuusoo qabanhaya ma jiro. Beesha Habar Awal ee Muuse uu ka dhashay waa niman dowladda markii hore ku fadhiyay. Dhicitaankii hadda ay dhaceenna waxay u arkaan ayagu inayba ay faa'iido, waayo sanadka dambe ayay rabaan in si fiican ay usoo galaan oo qof ay u keensadaan. Sidoo kale odayga Cabdiraxmaan Cire ah wuuba ka cabsanba reerkaas, reerka Muuse uu ka dhashay ee Awal la dhaho, Habar Awal la dhaho, reerkaa wuu ka cabsanaya Cabdiraxmaan Ciro. Saasba ma moodayna, waxaaba leeyahay magaalooyinka ugu waaweyn ee ugu dhaqaalaa badan ayagaa iskale, sida dekadda meeshay Berbera la dhaho ee wax kasoo dego, nimankan ayagaaba u taliyo joogo. Kow Tog Wajaale ayadana xuduud ah oo ayadana ugu dhaqaala badan, reerkan ayagaaba iskale. Magaalada Hargeysa dhinaceedna dadka ugu dakhliga badan ayagaa iskale. Gabiley iyo dhinacaas magaalo kalena ayagaa iskale. Reerkan Ciro uu ka dhashay waxay gacan ku hayaano magaalo ah. Waxaa jirta Burco oo ayaga Habar Jeclaysa degan yihiin oo laysku wada leeyahay. Sidaa daraaddeed waa midda laleeyahay shan wasiir oo ee ah ayaa Habar Awala siiyey, cabsida uu ka qabo. Sidoo kale dhallinyaradoodii ayaa iska wada noqotay mooryaano, qoryo qaadatay oo dadka iska garaacay, booliiskiina wayba ka cabsanhayaan. Ma Muusihii horaad moodaa si indirect inuu u shaqaynayo? I don't, lama garanayo. Gabadhii hadda imaatay ee la dhihi jiray Abwaan Naciimo Qorane waa la xidhay. Dalka marka hore waxay oga carartay Muuse iyo tiimkiisii. Dadka cararay waxaa ka mid a ninka le Cabdirasaaq Tero mialaw ninkaas la dhaho, Germany, Bakayle, Abwaan Naciimo Qorane iyo dhalinyaro kale oo fara badan baa ka cararay. Gebi ahaantoodna magaalada lugma soo dhigi karaan. Cirihii ay u ololinahayeen ee dhammaantood ay sacabka u tumayeen, Ciro markuu soo baxa tegiisana ay lahaayeen, maba tegi karaanba. Meeshii Muuse ayaa si indirect ugu shaqaysan. Dhammaan wixii Muuse la dagaalamay ee qaylyi jiray ee dhalinyarada ahaa iyo waxay isku dhaceen oo dhan waddanka ma iman karo, kulli waa la qaqaban. Qamar Suugaani keliyaa imaaday oo Muuse ku dhacsanaayo oo heese u qaadqaadi jiray. Qamarna waa la qabto, lafta dhaaqda habeen hore ayaa la jebiyey. Dhiigna hadda lama siinino, waa loo waayay, dadkii qaraacayna looma soo xidhin. Taas waxay kuu caddaynaysaa gebi ahaanba inuu meesha Muuse iyo raggiisi ay ka shaqeeyaan. Qolada hadda meesha joogtana waxay gacan ku hayaanba inaba ha yaraatee aysan jirin. Qofkii Muuse uu dhahaa ha la soo xidho, ha la soo qaban. Midda kale, waxaad moodaa sharciga kulli gacanta lagu qaatay, nin walbaba suu doono ayuu yeelayaa. Waad artaa markaa meesha waxa ka taagan. Saas waxaa yeelay oo burburka marka horeba usoo geystay nimankii SSC. Ciidamadii markay soo burburiyeen kadib, dadkii qabiil ay isku bedeleen. Haddanana hawshii waxaad moodaa reerka Awal ahaa inayba ayagu si caadi u talinhayaan. Duqa Cabdiraxmaan Ciraha waa iska aamusanya, madaxa buu foorinaya, wax uu ka hadli karo inaba ha yaraatee ma jiro. Dadka la xidhxidhahaya ee marka hore taageersanaa ee maxaan ku dhahaa Ciro, haddana la xidhxidhay ee laqa qabtay, kama uu sii dayn karo Ciro, kama sii dayn karo. Dadkii hore weeye Muuse isku dhacsanaayeen, Ciro kama sii dayn kara, way wada xidhxidhan yihiin.